Soo dhawaada saaxiibada ku xiran channelkeena cusub ee Samanimi. Waa mar kale iyo anigoo ee saaxiibkeenii Sheekaawi. Maantana saaxiib yaal, saad u jeedin, waxaan halkan ka bilaaban doonaa seasonkeena shanaad ee animiga Hunter x Hunter. Dhabtii Soomaalida daawata animigan aad ayay u xoogan tahay, taasna waxaa caddaynaya in channelkii kale aad daraaddood uga soo tagay. Mar walba muuqaal channelkayga weyn soo geliyeyna waxay ugu leeyihiin soo dhiga Hunter x Hunter. Taasna waxay caddaynaysaa awoodda ay leeyihiin taageerayaasha Hunter x Hunter. Xataa taageerayaasha animigan qaar ka mida ayaa caadi fariin igu soo diro. Almuhim, waxay noqotaba seasonka shanaad ayaan maanta halkaani ka bilaabaynaa, laakiin waxay noqota saaxiib yaal, hal shay ayaa idin baraarujinaya. Shaygaasna waa in animigan shirkadii soo saartay si toos u sheegin seasonada, oo animigan si toosa looma sheegin inuu season leeyahay iyo in kale, laakiin saas oo tahay wuxuu leeyahay ilaa lix ilaa toddoba qayb. Saaxiib yaal, qaybahaas ayaan ku soo bilaabayaa si aan iskula fahanno waxyaabaha noo dhiman iyo waxyaabaha soo dhaafnay. Qaybahaasna waxaa kow ka ah imtixaanka ugu horreeya aan soo arkayna bilowga hore ee animiga, waxaana qaybtaas lagu magacaabaa Hunter Exam. Qaybta labaadna waxaa lagu magacaabaa Zoldyck Family. Waa qaybtii uu Goon raadinayay saaxiibkiisa Killua, kadibna uu aadayay guriga uu ku nool yahay Killua. Qaybta saddexaadna waxaa lagu magacaabaa Heaven's Arena, waana qaybtii Goon iyo Killua ay kasoo tagayeen xaafadii ku nool yihiin familiga Zoldyck, kadibna ay tagayeen dabaqii dheeraakaasi dagaalada ku galgalayeen. Qaybta afraadna waxaa lagu magacaabay York New City, waana qaybtii uu la dagaalamayay Kurapika, kooxda carcaarada. Qaybtaasna waxay ahayd qayb ka mid a kuwa ugu xaraarada badnaa qeybihii lasoo dhaafay. Almuhim, qaybta shanaad ayadan waxaa lagu magacaabay Crane Line, ama xataa waxaa dhihi kartaa Green Line. Qaybtaasina waxay ahayd qaybtii ugu dambeysay ee aan animiga kasoo qaadanay, waana qaybtii ay saaxiibada galayeen gameka dhexdiisa, kadibna ay tagayeen caalam kale oo ka duwan caalamkooda, kaasoo qofka soo usii noolaado uu raadinaya kaarar. Qof walbana waxaa laga rabaa 100 kaar. 100kaas kaar markuu helana ciyaarta ayuu soo gabagabayn karaa, asiga ayaana guuleysanaya markaas. Almuhim, qaybta shanaad markii noo dhammaanaysa waxaynu ogeen saaxiibada Goon iyo Killua inay guuleysteen, 100 kaarna ay keeneen, kadibna lagu amray inay saddex kaar kala baxaan. Ayagana markaasi saddex kaar ay soo qaateen, kuwaasoo aad u anfacaya caalamka saxda. Haddaba waxaan filayaa intii aan soo dhaafno oo dhanna kuusoo khulaaseeyey. Markii laga soo tagay shantaas qaybood, waxaa saaxiib yaal inoo dhiman laba qayb oo kale. Anigana labadaas qaybood ayaan isku daraya, hal season ayaana ka dhigay. Seasonkaasna waa seasonka haddeertaan aan bilaabi rano oo waa seasonka shanaad. Animigana markaas wuxuu sidaas inoogu noqonayaa ilaa iyo shan season, inkastoo dadka markii qayb qayb la dhaho ay toddoba gaarsiiyaan. Haddaba intaas inaa isla fahna ayaa filayaa daawadayaal. Haddaba intaas kadib warku waan dheeraya, xalqadeena maanta ayaan bilaabanaynaa. Si aad xalqada dhadhankeeda u dareento, soo dhaweysa waxaa cuntid ama waxaa cab, channelkana xaqiisa la siiyo. Intaas kadib xalqadeena maanta hore ka bilaaban.
Ugu dambeyn ciyaartii Grand Line way soo dhammaanaysaa. Goon iyo saaxiibkiisa Killua ugu dambeyn ayagana waxay fahmayaan magaca aabaha Goon. Wixii markaas ka dambeeyana waxay soo macsalaameynayaan saaxiibadooda, marna ah macalimadooda. Kadibna waxay adeegsanayaan kaar kaasoo si toosa ku geynaya qofka magaciisa ku dhawaaqda agtiisa. Waxay noqotaba saaxiibada kaarkaas ay adeegsanayaan. Ugu dambeynna waxay imaanayaan goob. Goobtana marka hore waxay u muuqata meel cidlaa, qofna uusan joogin, laakiinse daqiiqada kadib waxaa sugu muuqanaya qof kaasoo aanan la arki karin wejigiisa, kalluumaysan iskaga jira. Balse hal mar ayuu arkayaa saaxiibadoo gadaashiisa jooga, kadibna waa uu soo fiirinaya. Sakankii xigana wuxuu weerar kusoo qaadayaa saaxiibada. Markiibana labada saaxiib labada geesood ayaa loo kala tuuraya. Ninkana markaas waqti iskama sii dhumanaya, markiiba awoodiisa ayuu isticmaalaya, uu hadlaya ayuuna soo bixinaya. Wixii hadlayana nambara ayuu tirinaya. Ugu dambeyn wuxuu soo saarayaa biskoolad yar. Ninkana biskooladaas ayuu isticmaalayaa, Goon ayuuna ku weeraraya, xabada caadi ayuuna ku ridayaa. Balse intaysan xabadahaas ku dhicin, Goon waxaa ka badbaadinaya saaxiibkiisa Killua. Xabadahana waxay si toos ugu dhacayaan goobtii uu joogay Goon. Markaas kadib jawi wuxuu galayaa 5 sekan oo aamusnaan iyo deganaan ah. Saaxiibadan markaas ayagoo u malaynaya ninkaan hortaagan inuu yahay aabaha Goon, waxay isleeyihiin waa maxay aabaha weeraraya wiilkiisa? Laakiin markii ninku iska qaado wuxuu wejigiisa ku qarinaya, waxay ogaanayaan kan uusan ahayn aabaha Goon. Markiibana waxay weydiinayaan sababta usoo weeraray iyo wuxuu ka rabo. Isigana wuxuu ku leeyahay adinka jaahiliin ayaatiin, wax aa kala taqaaniina ma lahan. Aniga adinka idinma soo weerarin ee adiga ayay badbaadinayay. Oo meesha aad taagneedeen waxaa ku yaalay qasri ay leedahay quraanshada halista ah. Quraanshadaasna waxaa lagu magacaabaa Chimera Ants. Waa quraansho ka halis badan quraanshada caadiga ee la yaqaano. Waa mid weerarta bani'aadanka, waxayna cuntaa hilibka. Haddii ayadoo badan ay ku qabatana hal mar ayaa laga dhacbaxaya adiga oo dhan. Anigana sababta idin soo weeraray ma ahayn in adinka idin dilo. Qasriga gadaashiina ku yaala ayaan beegsanayaa, siga ayaana rabinaa burburiya, hadartaana waa burburiya ayuu leeyahay. Goon markuu arka ninka dhaqdhaqaaqiisii qaabka uu hadlaya, markiiba wuu soo xasuusanaya halkii uu kula kulmay. Markiibana asigoo ninka la hadlaya wuxuu ku leeyahay: adigu waxaan filayaa sanado ka hor inaa kula kulmay. Weliba maalin maalmaha ka mid ah anigoo jooga keenta u dhow xaafadeeda waxay ka badbaadisay.
Bahal, waxay ka badbaadisay beer aad u weyn soomaha, ayuu ku leeyahay Goon. Ninkana markiiba uu soo xasuusanaya xaaladaas, markiibana uu dhoola cadaynaya. Markaasina wuxuu leeyahay, haddaba adigu waa Goon soomaha? Kadibna aabaha Goon magaciisa ayuu sheegaya. Taasna waxay si weyn ugu yaabinaysaa saaxiibada, maadaama ninkan u yaqaan xataa aabihiisa. Labada dhinacna markaas meel ayay wada fariisanayaan, wuxuuna bilaabayaa ninka inuu sheekeeya labadan saaxiib. Wuxuu ku leeyahay, magacaygu waa Kaito, waxaan ahay ardayga aabaha Goon. Dhabtii Jean Rex marna saaxiiba ayaan ahayn, marna wuxuu ahaa macalinkayga. Noloshaydana haddii aan asiga la kulmi lahayn, waxaan ahaan lahaa nin dayacan. Markaas kadibna ninkan lagu magacaaba Kaito wuxuu bilaabayaa qisada noloshiisa inuu ka sheekeeyo. Wuxuuna leeyahay, markii aan yaraa anigu waxaan ku noolaa magaalo, halkaasina maanan ku lahayn waalid iyo xataa saaxiibo. Keliyana waxa ahaa mid ku nool waxyaabaha uu soo xado, waxaana waxyaabaha soo xad iga caawin jira xayawaanahan aniga rabaayadaysan jiray. Balse maalin maalmaha ka mid a markii aan kasoo laabtay shaqadeedii ahaa tuugnimada, waxaan arkay nin fadhiya meeshii aan aniga jiifan jiray. Kaaga sii daran ay aada ugu dhow yihiin saaxiibadii xayawaanada ahaa ee aan aniga lahaa. Isla daqiiqadaan arkay xayawaanadii saaxiibadeyda ahay oo ninkan aada ugu dhow ayaan xaqiiqsaday inuusan dhib igu haynin. Asigana maalintaas kadib wuu iska keebaray, kadibna wuxuu ii noqday macalinka nolosha. Markaas wixii ka dambeeyena waxaa bartay awoodda Nen. Waxaa kaloo bartay awoodahayga qaabkii aan u isticmaali lahay. Almuhim, aabaha markii aan wax walba ka bartay wuxuu igu dhahay hadal caana, kaasoo ah, adigay soo raadi Kaito, anigana waan kaasii carari doonaa. Saaxiibadana markay maqlaan hadalka ugu dambeeya uu Kaito dhahay, waxay soo xasuusanayaan hadalkaas hadal lamid inuu hadda ka hor Goon aabihiis ku dhahay. Markaas kadibna xisaabaha ayay isku dhudhufsanayaan, waxayna ogaanayaan wax walba ay soo mareen in loo diyaariyey, laga bilaabay ciyaarta ugu dambeysay ay soo dheelayeen iyo dhammaan waxay dhexdooda kula kulmeen iyo xataa magaalada lagu magacaabay York City. Isla waqtigii ay sheekaysanayaan saaxiibada iyo Kaito, meeshay ku sheekaysanayaan meel ka agdhow waxaa ka bilaaba raba jiil cusub, oo halkaasi waxaa jooga boqorada Kimira, ama af Soomaali ahaan boqorada hogaamisa jilacsada isbedeshay. Jilacsadani waa jilacso ka duwan kuwii hore, waa mid wax walba cuni karto, waana mid sidii bani'aadanka oo kaleenta u dhaqanta. Waxay leedahay laba gacmood sidii bani'aadanka, waxayna leedahay laba lugood sidii bani'aadanka. Xataa jilacsadani waxay awoodaa inay sidii bani'aadanka camal u hadasho. Waxay noqotaba isla waqtigan la joogo waxay ku jirtay god ka agdhow meeshay saaxiibada ku sheekaysanayaan, waxayna cunaysaa malaayo aad u fara badan. Boqoradana waa boqorada hogaamin doonta jilacsooyinka, waxayna hadeertan isku diyaarinaysaa inay dhigta boqorka, kaasoo noqon doona makhluuq ugu awooda badan caalamka, basharkana ka adkaan doono oo basharka layn doono. Dhinaca kale, Kaito intuu saaxiibadu sheekeynaya waxaa la gaarayaa subax. Ayagana sheekada ma joojinayaan oo sheekada ay iska sii wadanayaan. Intay sheekada socotana Goon wuxuu weydiinayaa Kaito wuxuu ka shaqeeya Kaito. Kaitona markaas wuxuu leeyahay, anigu waxaan ka shaqeeyaa cilmi baarista, waxaan baaraa waxyaabaha la yaabka leh ee caalamkeena laga helay, sida makhluuqaadka la yaabka leh iyo raadadka ay sameynayaan iyo xataa bani'aadanka qariibka. Aniga iyo tiimkayga oo lix qof ka koobanna hadeertaan waxaan baaraynaa, ayuu leeyahay, jilacsada lagu magacaabo Kimira, taasoo raadad la helay ay muujinayaan inay isbedeshay, isbedelkaasna oo keenay inay dadka weerartay jilacsadaas. Kaito markuu intaas dhaa, markiiba gadaashiisa waxaa kasoo muuqanayay tiimkiisii. Inkasta wax ka maqnaayeen haddana, laakiin saasoo tahay kis ayaa u maanaysa Kaito. Kaitona markiiba wuxuu isbarayaa labada dhinac. Goon magaciisa ayuu ku dhawaaqayaa, xataa magaca aabihiis ayuu sheegayaa. Taasina waxay ka yaabinaysaa saaxiibadii Kaito, maadaama Goon aabihiis uu yahay nin ugaarsada caan ah, kaasoo sidoo kale sameeya baaritaano. Almuhim, kooxda Kaito waxay siinaxayaan markay maqlaan magaca Kilwa, kadibna uu raaciyay familigiisa magacooda, kuwaasoo lagu magacaabo Soldi. Laakiin Kilwa xaalka ayuu dejinayaa, wuxuu ku leeyahay, isdejiye bal, aniga miyi sida familigayga oo kale oo miyi hadeertan la joogo dilaa ayaga oo kale, intaas caadi ayaan u noolahay. Markaas kadib labada dhinac way wada fariisanayaan, waxayna bilaabayaan tiimka Kaito inay sheegaan waxay soo heleen. Waxay sheegayaan in magaalooyin aad u fara badan ay soo mareen, magaalooyinkaas raadadka laga soo helana ay muujinayaan inay jirto boqorada hogaamisa jilacsada, xaaladan hadeertan lagu jiran ay aad u dhaawacan tahay. Markaas kadibna waxay soo bixinayaan far ka gooday gacantii ay lahayd boqorada, waxayna leeyihiin, fartan keliya hadeertan waxaa usoo qaadan in adiga ku tusino Kaito, laakiin shaybaarka waxaa noo yaala gacan dhan oo ka imaatay jilacsadaas, weliba qaas ahaan ka imaatay boqorada. Kilwana markuu arka saaxiibadii Kaito waxay meesha keeneen, markiiba uu istaagaya, kadibna wuxuu leeyahay, marba bahalkan haddii uu ka imaaday boqorada, waxay ka macno tahay boqorada dhirirkeeda inuu gaaray 2 mitir ilaa iyo in ka badan. Taasina waxay ka macno tahay in dhaawacyadeeda si fudud u bogsiin karto. Hadeertaana waxaa laga yaabaa, ayuu leeyahay, in gacantii ka go'day ay dib u soo ceshatay. Kaito markuu intaas maqla markiiba wuu ka yaabayaa fikirka Kilwa, kadibna wuxuu leeyahay, waa inaan si degdega magaalada ugu laabanaa, kadibna aan cilmi baaristeena inta noo dhiman aan soo dhammaystiranaa, markaas kadibna aa Kimira wax ka qabana haddii aan ka qaban karno. Gooni Kilwa ayagana markaas waxay leeyihiin, anagana meelaheeda kaga harayna ma laha. Tiimka Kaito ayagana markay maqlaan hadalka saaxiibada waxay ku leeyihiin, adinkiinaan raacdiin aad ayaan u jeclaan lahayn, oo inta adinka agteena joogtiin waxaan dareemaynaa amni, ayay leeyihiin. Markaas kadibna tiimka sidaas ay isku soo raacayaan, xaggaasi magaalada ayayna soo aadayaan. Markaas kadib muuqaalka wuxuu u jarmanayaa godkii ay ku jirtay boqorada Kimira. Isla waqtigaasna boqorada waxay cunaysa malaayo aad u fara badan, balse cuntadaas fudud caloosheedu waa ay buuxin weynaysaa. Markaasina waxay bilaabaysaa xayawaano kala duwan inay cunto, wax walba oo gacanteeda ay gaarto, sidoo kalena godka soo gala ayay cunaysaa. Isla waqtigaas Kaito iyo kuula socda ayaga waxay qaadanayaan baabuur si magaalada ciyo u gaaraan. Kaitona inta wadada lagu sii jiro wuxuu.
Wuxuu ka sheekeynayaa boqorada Kimira oo wuxuu leeyahay lama oga ilaa hadartan xayawaanadan siisaan iskugu bedeleen, laakiin boqorada Kimira ama boqorada jilacsada waxay leedahay awood la yaab leh, taas oo u saacidaysa inay xayawaan cunto. Xayawaankii oo cunto astaamihiisana waxay u gudbisaa cunugeeda. Cunuga ay dhashaa wuxuu yeelanayaa bahalka ee cunto astaamihiisa qayb ka mid ah. Xataa boqorada waxay awoodaa inay cunto xayawaano kala duwan, mid walba ee cuntaan astaantiisa ama qayb ka mid ah jirkiisa ayay qaadanaysaa. Markii cunug dhashana cunugaas wuxuu yeelanayaa dhowr ka mid ah astaamihii xayawaanada ee cuntay. Kaito oo warka sii watana markaas wuxuu leeyahay arrinkaasi maahan arrinka ugu khatarta badan. Jilicsadani waxay awoodaa halka mare ukun dhigaysa inay dhigto kumanaan ukuma ah, maadaama ukumaha marba mar kasii dambeeya ee dhigaysa waxaa loo qaybiyaa jiilal. Jiilka ugu horreeya waa jiilka ugu jilcan, sidoo kalena ugu caqliga xun, balse jiilal kasii dambeeya ilaa hadartan lagama warhayo ayuu leeyahay Kaito. Kilwa oo meesha joogana markaas wuxuu leeyahay mar haddii kuwa ugu horreeya caqli xumo lagu sheegay, kuwa kalenta caqli ay yeelanayaan waa sax. Haddii bahalada saas u halista badan caqli sii yeeshaana ilbiriqsi ayay bani'aadamka kugu dilayaan, soo maaha? Kaitona markaas wuxuu leeyahay dabcan waa run. Boqoradan Kimira hamigeedu ugu weyn waa inay dhigtaa ama ay dhashaa boqor kaasoo caalamka dhan ka baabiiya bini'aadanka, sidoo kalena maamulo caalamka. Sidoo kalena waxay doonaysaa inay dhigto boqor aad u awood badan, kaasoo xataa ka awood badan wixii bini'aadanka filanayaan. Sidaas awgeed si boqor astaamahaas iyo awooddaas leh ay u dhasho, waxay ku qasban tahay inay cunto wax walba oo awood badan. Jiilka ugu horreeya ee dhashaana waxay ka dhigaysaa kuwo ciidan ah, kuwaasoo cunto u keena mar walba, balse ilaa hadda lama sii oga ayuu leeyahay Kaito jiilka labaad waxa loo adeegsan doono. Isla waqtigaas boqorada ayada waxayba diyaarsatayba jiilkeedii koobaad. Ukumihiina ugu dambeyn way dilaacayaan, waxaana kasoo baxaya bahalo la isku dardaray, kuwaasoo ka imaaday bahaladii ay cunto boqorada. Waxay noqotaba jiilka koowaad maadaama loogu talagalay inay noqdaan ciidan u adeega boqorada, markiiba shaqadooda ayaa loo diraya, waxayna boqorada ku leedahay wax walba oo dhaqdhaqaaqa keena, aniga aad ayaan u baahanahay. Ciidankana markiiba amarkaas ayay qaadanayaan, magaalada ayayna soo galayaan. Bahaladana si usii socdaan aad ayay u fogaanayaan ilaa heer waxay gaarayaan ay bani'aadanka meelahoodii ugu tagaan. Mid ka mid ah xayawaanadii ee boqorada soo dirta ayaana u tagaya laba cunug oo meel iskaga ciyaaraya. Labadii cunug ayuuna soo qaadayaa, boqorada ayuuna keenaya. Boqoradiina sidii la filayay markiiba hore ayay ka cunaysaa ciyaalkii, balse markaas boqorada waxay soo jeedinaysaa dalab waali ah. Waxay leedahay hadda laga bilaabo halii keeno cuntada noocan oo kaleenta ah, aniga nooca cuntadan markii aan cunayo waan ku raaxaysanayaa, sidoo kalena noocani waa nooc ka duwan noocyadii aan hore u cunay, sidaas awgeed kuwaan oo kale halii keena ayay leedahay boqorada. Jiilkii koobaad ee boqoradana markaas wuxuu kacayaa soo u keena bani aadan. Ugu dambeyn boqorada waxay dhidhimisay hilibka bani aadanka. Bani aadanka iyo xayawaanadan hadda kadib si toos ayay isku arkayaan. Dhinaca kale tiimka oo Kaito hogaaminaya ayagana ugu dambeyn magaaladii ay doonayeen ayay tegayaan. Halkaasna waxaa loogu tagayaa laba ka mid ah saaxiibadii Kaito. Waqti dheer oo wada hadal kadib ugu dambeynna waxay soo aadayaan goob taasoo ah goobtii ugu dambeysay ee lagu arkay raadadkii xayawaanadan Kimira. Ayagana raadadkii ayay daba ka kacayaan, ugu dambeynna waxay weynayaan raadadkaas meelay galeen. Isla waqtigaas boqoradayada markay cunto bani aadanka waxay dhigaysaa ukun cusub. Ukuntaas ugu dambeynna waa ay dilaacaysaa, waxaana kasoo baxaya makhluuq ka duwan kuwii hore. Waxaa ukunta kasoo dhex baxaya makhluuq u eg bani aadanka, kaasoo gacmo iyo lugo leh sida bani aadanka, sidoo kalena hadli kara. Boqoradana markay aragta waxyaabahaasoo laisku gegeeyay waxay leedahay bani aadanka waa xayawaanadii ugu faa'iidada badnaa, sidoo kalena ugu macaanaa ee aan cuno. Markaasna xayawaanka ugu dambeeyey ee ukunta kasoo dhex baxay ayay waxay ka dhigaysaa hogaamiyey, waxayna markaas ku amraysaa inay u keenaan bani aadanka, maadaama haddii ay cunto boqorada bani aadanka laga yaabo inay dhasho kuwo kasii awood badan kuwan hadartaan joogo. Hogaamiyihii cusubna wuxuu soo wadanayaa ciidankiisii, markiibana uu soo baxayaa wuxuuna soo aadayay xaggaasii bani aadanka. Saacado dheer ay soo socdeen hogaamiyahaas iyo ciidankiisa, ugu dambeyn waxay soo gaarayaan meel ay joogaan bani aadan. Markiibana bani aadankii goobtaas ku sugnaa ayay shaqadooda ka qabsanayaan, qaar ayay dilayaan, qaarna waa ay soo qaadanayaan. Waxay ay soo qaataan waxay si toos ula aadayaan xaggaasii goobtii ay joogtay boqoradda. Ugu dambeyn xayawaanada Kimira iyo bani aadanka si toos ayay isku arkeen. Dhinaca kale boqoradda ayada meesha ay joogta marka hore ayay bedelanaysaa, meel kale ayayna tegaysaa. Meeshaasina waxay ka dhisanaysaa guri cusub, taasoo ay doonaysa inta shaqadeeda ka dhiman inay ku dhammaystirto. Sidoo kalena waxay doonaysaa isla gurigaas inay ku dhasha boqorka aadku awooda badan. Gurigana boqoradda waxaa u dhisay xayawaano kale oo isla ayada ay dhashay, kuwaasoo keliya shaqadooda ay tahay inay dhisaan guryaha. Dhinaca kale tiimkii Kaito ayaga weli waxay wadeen baaritaan saacado badan ay wax baarayeen, kadibna ugu dambeyn waxaa u soo baxaysa natiijo wanaagsan. Natiijadaasina waxay sheegaysay in bahalladan lagu magacaabo Kimira dhaqdhaqaaqoodii ugu dambeeyay laga arkay magaalo, magaaladaasina lagu magacaabo NGL, taasoo hoos tagta dowlad, dowladaasoo awood badan ciidankeedana wadato. Almuhim tiimka intay wataan baaritaankooda waxay ogaanayaan NGL inaysan ka shaqaynin wax teknolojiyadda, sababtaasna ay tahay sababta xayawaanadan ilaa hadartan caalamka intiisa kale aysan u ogeyn. Waxay noqotaba saaxiibada markaas waxay go'aansanayaan inay xaggaas aadaan. Kaitona markaas wuxuu ku leeyahay saaxiibada mana raacaysaan oo halkaas halista badan mana la aadaysaan? Saaxiibada ayagana markiiba waxay leeyihiin diyaar ayaan nahay, meeshaasna waan aadaynaa. Tiimkana markaas sidaas ayay kusoo baxayaan ayagoo dantooda keliya ay tahay inay halkaas baaritaan kusoo sameeyaan, soona ogaadaan xaqiiqada ka dambeysa xayawaanadaasi waxyaabay isku bedeleen. Isla waqtigaas dhinaca kale hogaamiyihii bahalkaha iyo ciidamadiisa ayagu waxay wadeen ugaarsi bani'aadanka. Magaalo cusub ayay tegayaan, waxayna isku dayayaan inay dadka wadwataan. Hogaamiyahana intay socoto shaqada.
Ah bani'aadanka afduubashadiisa wuxuu la kulmayaa maamo. Maamadanina waa maamadii dhashay labadii caruur ee lasoo xadayay bilowga hore ee xalqadda, kadibna ee boqorada cunaysa. Boqoradan kadib ay dhalaysay bahalkan hadartan hogaamiyaha laga dhigay. Hogaamiyahana maadaama jirkiisa qayb ka mid ah caruurtaasi ay yihiin, wuxuu dareemayaa dareemayaal ku qasbaya hooyadan inuusan taaban. Ugu dambeynna wuu ka qalaynayaa, laakiin wuxuu qaadanayaa dadkii hareeraheeda joogay. Isaga iyo tiimkiisana mar kale waxay magaaladaas ka wadanayaan dad aad u fara badan. Almuhim, hogaamiyaha markuu baxo, ciidankiisa qayb ka mid ah u qaabilsanaa xagga lugta ayaa meesha ku harayo. Kuwaasina waxay isku dayayaan inay ka qabtaan dadka intii badbaaday ama dhuumatay, balse intaysan ficilkaasi ku dhaqaaqin waxaa goobta soo gaaraya ciidan bani aadan ah oo hubaysan. Markiibana ayagoo qoryo adeegsanaya waxay baaba u daarayaan xayawaanadii Kimira ee weerarka soo qaaday. Xayawaanadii meesha jooga mid ka mid ayaan isku dayaya bani aadamka inuu la hadlo. Wuxuu ku leeyahay: "Adinka kuma ayaatiin, sidee ayaan ugu bedelantihiin kuwan anaga qaqabsanayno? Waana maxay waxaad adeegsanaysaan oo aa ciidankeena ku laynaysaan?" Hogaamiyihii waqtigaas hogaaminaya ciidanka bani aadanka ah ee la dagaalamaya xayawaanadan wuxuu leeyahay: "Anaga waxaana soo amray madaxa ugu sarreeya dowladda NGL, waxaana nagula amray inaan idin layna," ayuu leeyahay. Markaasna xabada ayuu furaya. Markaa kii hadlayay oo bahalada ka mid ahay asaga waxaa suurtagalaysa inuu meesha ka baxsaday intaysan xabadda ku dhicin. Waxay noqotay warka inay weerareen xayawaanada Kimira bani'aadanka waxay gaarayaan koox. Kooxdaasina waxaa qayb ka ahayd gabaraan hore usoo aragnay, taasoo lagu magacaaba Benzo. Gabadhanna waxaan aragnay intii lagu dhex jiray imtixaanka ugu horreeyay Hunter Exam. Awoodeedana haddii aa xasuusatiin waa awoodii ku maamulaysa shinnida. Almuhim, ayada iyo tiimkeeda waxay go'aansanayaan inay aadaan NGL si usoo ogaadaan waxaa halkaas ka jiro. Dhinaca kale, bahalkii kasoo baxsada bani'aadanka asaga wuxuu tagayaa mid ka mid ah xayawaanadii ee dhasha boqoradda, taasoo ka mid ah jiilkii koobaad, sidoo kalena aad u caqli badan. Bahalkanina caqliga wuxuu ka keenay bani'aadanka, maadaama waqtiyadii ugu dambeeyay boqoradda zaaid u cunaysay bani'aadanka. Almuhim, bahalkan waxaa la weydiinayaa waxay isticmaalayeen bani'aadanka iyo in bani'aadanka ay leeyihiin sidooda oo kaleenta kooxo kooxo iyo ciidan. Bahalkaasigana markiiba wuxuu sheegayaa bani'aadanka inay kooxo kooxo samaysan karaan, maadaama taasi u saamaxayso tiradooda aadka u faraha badan. Wuxuuna sheegayaa waxay adeegsanayeen kaasoo ciidankooda lagu laayay in lagu magacaabo bunduq, af Soomaali ahaana noqonayo qori. Bahalkii soo xariir asigana wuxuu leeyahay: "Marba haddii bani'aadanka bunduqaas haystaan, anagu waa inoo dhammaatay. Mar dambe bani'aadan ma ugaarsan doona, haddii kale waa inaan keennaa xal aan ugu hortagayna bahalka ay adeegsanayaan bani'aadanka." Boqoradda ayada weli waxay waday dhigidda ukumaha, waxayna awoodeysaa jiilkii labaad inay ukumahooda dhigto. Ugu dambeyna jiilkii labaad waa uu soo baxayaa, kuwaasna waxay noqonayaan kuwa ka caqli badan kuwii hore, kana xoog iyo tamar badan kuwii hore. Almuhim, jiilkan cusub wuxuu tagayaan boqoradda, waxayna sheegayaan wax walba oo jiro. Waxay ku leeyihiin: "Bani'aadanka waxay haystaan hub halis ah kaasoo baabi'inaya ciidamadeyna, sidoo kalena waxaan doonaynaa," ayay leeyihiin, "inaan magacyo baxsano si aan dhexdeena isku aqoonsano, sidoo kalena iskugu yeerno." Boqoradana fikradda magacyada ayaa soo jiidanaysa, markiibana way aqbalaysaa. Arrinka qoryahana ayaga ay u daynaysaa, waxay ku leedahay baaritaanada fara badan ha lagu sameeyo. Markaas kadibna waxay soo aadaysaa xaggaasi ukumo cusub meel ay yaalaan. Markaasna waxay leedahay: "Adinku waxaa tihiin ilaaliyayaasha boqorka, kuwaasoo ka awood badan dhammaan wixii aan hore usoo dhalay oo dhan. Magacyadiinan aniga ayaa idiin bixinaya," ayay leedahay. Dhabtii fikradda ah magacyada waa ay soo jiidatay. Waxaasina bahalada aan aniga dhalay waxaa ku keenaya, ayay leedahay, bani'aadanka jirkooda ku jiro. Anigana markii aan qaadanayay go'aanka inaan ugaarsada bani'aadanka kumaanan qaldanayn, oo marba mar kasii dambeysa waxaan sii gaarayaa hamigayga inaan boqor ka dhalo.